Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay ilaa iyo 10 askari oo dhimashiya dhaawacu ka soo gaaray dagaalada ka soconaya koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa ku dhawaaqday goor dhaweyta inay duqaysay xaruntii wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ee magaalada Talaabiib iyo weliba taliska guud ee ciidamada Israa'iil. Duqaymo kale ayaa Xisbullah waxay ka wadaa waqooyiga Israa'iil, iyadoo ay xoogaysanayaan dagaalada ka aloosan xadka Lubnaan iyo Israa'iil, kadib markii militariga Israa'iil ay sheegeen inay bilaabayaan wejiga labaad ee dagaalka howlgalkii dhanka dhulka. Maraykankuna waxay war ka soo saareen in Xuutiyiintu ay weerareen maraakiib dagaal oo ay leeyihiin, oo uu ka mid yahay markab weyn oo diyaaradaha dagaalka xambaara. Gaza waa habeen kale oo dagaal ay ka socdaan, iyadoo militariga Israa'iil ay wadaan duqayn. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniinta ayaa ka warbixiyey saldhigyo Israa'iila ka samaysatay Qasaha oo ay ku weerareen gantaallo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa Ruushka oo aad dignin uga bixinaya qorshaha Maraykanku saldhig militari uga samaysanaya waddanka Poland oo la dhigayo gantaalada ridada dheer. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadeeh oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in toddoba askari laga dilay kadib markii dhisme ay ku jireen uu ku dumay tuulo oo ku taalla koonfurta Lubnaan, halka dhinaca kale militariga Israa'iil ay sheegayaan saddex ka mid a askarta in ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan oo la sheegay inuu ahaa dagaaladii dhacayay 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Xisbullah ayaa sheegtay in ay xayn gantaalaha la dhacday goob lagu ururiyo saadka militariga, gaar ahaan gaaska 146aad ee ciidanka Israa'iil, meel bariga ka ah magaalada Nahariya. Caawa waxa weeye habeenkii 404aad ee dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza ee Israa'iil garwadeenka ka tahay. Wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil, halkaan ku celiya, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegaysa in ciidanka Israa'iil ay toddoba xasuuq geysteen intii lagu guda jiray 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Natiijada ka dhalatana waxay noqotay 47 qof inay dhintaan, 182 qofna ay dhaawacmaan oo isbitaalka la geeyey. Dhinaca kale, Kataa'ib Al-Qassam oo gacan ka helaysa urur kale oo kuwa dagaalamo ah oo la yidhaahdo Guutada Shahiidiinta Jibriil ayaa waxa ay ku weerareen ciidamada Israa'iil jidka la yidhaahdo Netrazim, waxayna la dhaceen gantaalka la yidhahdo 107. Warsidaha Walla ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu la hadlay qaar ka mid a askarta. Qorshaha generaalada waxa lagu sheegay oo macnaheedu yahay in baahi loo dilo boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa waxaa muuqda, waxay u muuqataa baa leeyahay inuu yahay amar la rabo in dadkaasi laga barakiciyo goobaha ay degan yihiin. Ololaha xukuumadda ay ku afgembinayso xukuumadda Xamaas ee waqooyiga magaalada Gaza ee marinka Gaza ayaa gabaad looga dhiganayaa in dhibaatadaasi shacabka loo geysto. Xafiiska Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Bini aadanimada ee dhulka Falastiiniyiinta laga haysto ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladda ka jirta marinka Gaza, gaar ahaan waqooyigeeda, ay tahay mid masiiba ah, waxaana la dalbanayaa in gargaar la geeyo halkaasi. Hase ahaatee gargaarka waxaa diidaya ama hor istaagaya ciidamada Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay weerareen xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska uu fadhiisto abbaanduulaha ee ku yaala magaalada Tel Aviv. Weerarka lagu qaadayna waxaa loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waa markii ugu horreysay ee xaruntaasi la duqeeyo. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in gantaallo xayna ay la dhaceen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Remim ee ku taala xerada militariga ee Honin la yidhaahdo. Warbaahinta maxalliga ayaa ku waramaysa in Israa'iil ciidankeeda artilleriga ay duqeynayaan deegaano ku dhow tuulooyinka Shabca iyo Kafar Shuba ee koonfurta Lubnaan. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in Israa'iil weeraradeeda ay ka dhan yihiin tuulooyinka Yaxmar al Shaqiif ee koonfurta Lubnaan. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu xiriirka ganacsiga ka goostay Israa'iil, waxa uuna barbar taagnaan doonaa Falastiiniyiinta ilaa iyo abad, waa sida hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa lagu sheegay shir jaraa'id halkaan ku celiyo. Hadalka ayaa lagu sheegay war la siiyey warbaahinta xilli uu madaxweynaha wadanka Turkiga uu ka soo noqday booqasho uu ku mareeyey Sacuudiga oo uga qayb galay shirkii kheyri caadiga ahaa ee ururka Jaamacadda Carabta iyo dalalka Islaamka ah. Azerbaijan ayaa hadda madaxweynaha uu joogaa, wuxuuna ka qayb gelayaa shirka looga hadlayo arrimaha bay-ada ee Qaramada Midoobey ee la yihahdo COP 29. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale ka hadlay xasuuqyada ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza iyo Lubnaan, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in xabad joojin deg dega lagu dhawaaqo, islamarkaana gargaar bini aadamnimo oo aan kala go' lahayn la gaarsiiyo marinka Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay dooneyso in dhab ahaantii la dardargeliyo xabad joojin ka dhacda marinka Gaza si gargaarka loo gaarsiiyo dadka u baahan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay sida ugu weyn ee dadka lagu caawin karo waxay tahay in lasoo afjaro dagaalka. Blinken ayaa warfideenada u sheegay mar uu booqasho ku mariyey xarunta ururka Midowga Yurub ee Brussels ee caasimada u ah waddanka Belgium. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, buu yidhi, waxa ka dhacayay marinka Gaza waxay ahayd wax fool xun, xaaladdana waxaad moodaa inay adag tahay, waa siduu hadalka u dhigay. Sida keliya ee wax looga qaban karo baahida dadka ayaa waxay tahay in dagaalka lasoo afjaro. Waxa uu xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka sheegay in maamulka Maraykanka uu ka shaqeynayo sidii lagu gaari lahaa heshiis xabad joojina laguna soo deyn lahaa maxaabiista, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey ururka Xamaas in ay diidan yihiin in howlahaas la qabto. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil ay mas-uuliyadda ka saaran tahay in ay gargaar u fidiso marinka Gaza. Waxa uuna sheegay tillaabooyinkaasi waa inay qaadhaa ay ku fududeynayso in gargaarka la gaarsiiyo meel kasta oo marinka Gaza ka mid ah. Waxaan sidoo kale rabnaa, buu yiri, gaadiidka waaweyn ee qaada gargaarka in loo ogolaado in ay galaan marinka Gaza iyadoo aan la carqaladayn. Wararka caalamka waxaa ka mid ah, kadib markii ay Xuutiyiinta weerar daroonaa iyo gantaallo la eegteen maraakiibta dagaalka ee waddanka Maraykanka, ayaa wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegaysaa in weerarkaasi uu dhicisoobay. Si kastoo ay tahay, dowladda Maraykanka waxa ay sheegeen in la weeraray USS Stockdale iyo USS Spruance, kuwaas oo markay ugu yaraato lagu weeraray gantaallo, shan gantaal oo nooca balistikada loo yaqaano ee maraakiibta ka dhanka ah iyo Qaar daroona ah. Waxaasoo dhanna waxaa muuqda, buu layidhi, oo ay ku jiraan cruise missiles inay iska dalfiyeen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xagga cirka, Generaal Patrick Ryder, ayaa sheegay in dowladda Maraykanka taliskeeda dhexe ee loo yaqaano CENTCOM inay ku guuleysteen in ay weerarada Xuutiyiinta ay iska badbaadiyeen ama iska difaaceen, iyagoo marayay meesha laga galo Baabulmandab marinka la yiraahdo oo isku xiriiriya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dhammaan Xuutiyiinta diyaaradihii droniska iyo gantaaladii ay soo rideen ayaa lagu guuleystay in la iska difaaco, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay xarun gantaalada Maraykanka la dhigo laga furayo waddanka Poland, taasoo qayb ka ah waxaa lagu sheegay sidii loo go'doomin lahaa Ruushka. Tilaabadan oo ay militariga Maraykanka ku dhisanayaan agabka ayaa u muuqata inay usoo dhowaanayaan xuduudka waddanka Ruushka. Saldhigga militariga ee Rydzykow oo xarun u ah ciidanka Maraykanka ayaa waxa uu qeyb ka noqonayaa qorshaha NATO ee lagu ballaarinayo gantaalada lagu sheegay in lagu difaacayo ama looga hortegayo gantaalada riddada dhexe iyo kuwa bulistikada ah. Afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, Dimitri Peskov, ayaa sheegay madaxweyne Putin ayaa hore ugu gacan seeray qorshayaasha dowladda Maraykanka ay ka dhisanayso saldhigyo military sanadkii 2000 iyo wixii ka dambeeyey, markaasoo madaxweynaha George Bush uu madaxweynaha. Waxa uu sheegay Putin waxa uu mar kasta ku adkaystaa in dowladda Maraykanka ay been sheegayso gantaalada, sababta ay meesha u dhigayso inay ku sheegtay inay uga hortegayso gantaalada laga yaabo inay Iiraan soo tuurto.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Waxaan gudagelaynaa goordhow falaqaynta iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin qadar xayeysiina, daawadayaal.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa. Maxamed, aan ku bilowno duqeymahan Xisbullah ay wado oo wasaaradda gaashaandhigga iyo xaruntii ciidanka la sheegayo in la duqeynayo. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo aynu ognahay in guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil la duqeeyey. Xarunta wasaaradda gaashaandhiggana waa meesha uu ku yaal godka dhulka hoostiisa ah ee haatan uu ku jiro Netanyahu oo inta badan kulamada ku qabto. Bal duqeyntan iyo waxay ka macno tahay iyo khubarada waxay ka tali inooga warran.
Ururka Xisbullah ayaa dardargeliyey weerarada gantaalada ah 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa kale uu dardargeliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhanka ah Israa'iil. Israa'iil ayadana dhankeeda waxay dardargelisay duulaanka xagga cirka ah Oo ay ku beegsanayso ilaa iyo caasimadda Bayruut iyo tuulooyin iyo magaalooyin fara badan. Duqeynta ayaa lagu sheegay inay tahay mid arxandarra ah oo lala beegsanayo deegaanada iyo agabka dadka rayidka ah, halka weerarada ay Xisbullah qaadayso ay la eeganayso oo keliya xeryaha militariga iyo agabyada militariga kaaba, ama warshadaha ha noqdaan ama dekedaha ha noqdaan ama xeryaha militariga ha noqdaan. Hore ayaa Naciim Qaasim waxa uu u sheegay akhlaaqiyaadka labada ciidan inay kala duwan yihiin. Ciidanka ama dagaalyahanada Xisbullah waxa uu ku sheegay inay yihiin dad sharaf leh, eeganayana agabka militariga, xeryaha militariga iyo ciidamada, halka Israa'iil ay daba taagan tahay dumarka, caruurta iyo dhismayaasha iyo goobaha biyaha iyo waxa lamidka ah. Hore ayaa Israa'iil dagaalkeeda lagu arkay marinka Gaza xataa inaynan ka baaqanaynin goobaha ay samafalayaasha ka shaqaynayaan. Marka Israa'iil hadda waxaad moodaa dagaalka inuu gundaheeda soo galay. Netanyahu dagaalka wax badan ayuu eeganayay madaxda kale ee ururada iska caabinta wada. Hadda waxaad moodaa in biyihi ay gurigiisa ugu soo gelayaan. Dagaalkana hadda waxaa muuqata hadallada soo noqnoqonaya ee ka soo yeeraya wadamada reer galbeedka iyo wadamada kale ee la xiriira in ciidamo nabad ilaalina la geynayo marinka Gaza, in Maraykanku uu leeyahay Xamaas ayaa waxay hortaagan tahay in xabad joojin iyo wada hadal la galo. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan xanuunka, sida khabiirada hadalka u dhigeen, Israa'iil ay soo wajahayso marka ay timaado militarigeeda. Intaasoo keliya maaha, barnaamijyada soo socda ayaan ku soo qaadan doonaa in cilmi baaris la sameeyey iyo macluumaad ka soo baxay xukuumadda Israa'iil lagu sheegayo in 42% ee dadka Israa'iiliyiinta ay haajirayaan oo ay aadayaan meelo kale. Marka su-aashana ay weydiisa haddaan kusoo noqdo, dagaalka duqeynta marba marka ka dambeysa waa sii kululaanayaan. Hore ayaa madaxda Xisbullah, gaar ahaan xogayaha guud ee cusub, waxa uu sheegay in meydaanka uu yahay midka go-aan ka gaaraya dagaalkan iyo sida loo xalilayo.
Waa gartay. Waaya, aan u imaano xalay wararkeenna waxaa ku jirtay in Xuutiyiintu ay sheegeen saddex markab oo Maraykanku leeyahay, laba wax burburisa iyo midka diyaaradaha xambaara, inay duqeeyeen. Maraykanku waxay leeyahay waan iska caabinay, laakiin Xuutiyiintu hadalkooda waxaa ku jirtay Jenaraal Yaxya Sariic inuu leeyahay 8 saac buu socday howlgalkaasi ama weerarkaas. Waxaa lagu tilmaami karaa inuu ahaa howlgal weyn. Waxaynu la soconnaa muddo 11 bilooda sidoo kale Xuutiyiinta la duqeynayay. Habeen hore ugu dambeysay waa la duqeynayay. Macnaha taas waxay u dhigantaa Xuutiyiinta awooddooda inay sidii ay ahaan jirtay ay tahay sida muuqata, bacdama ay u bareerayaanba inay weeraraan maraakiibta Maraykanka. Maxay khubaradu arrintaasi ka tiri?
Khabiirada arrimahani la fagurayay markii ay soo baxday in Xuutiyiintu ay sheegteen in weerar ka hortag ah ay ku qaadeen markabka qaada diyaarado ka badan 80 ilaa iyo 90 oo la yidhaahdo Abraham Lincoln, oo ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee xambaara diyaaradaha, iyo laba markab oo kale oo agabka u sida, ama gantaalla ha noqdaan ama shidaal ha noqdaan ama ha noqdaan agab kale. Waxaad moodaa in sida ay ku soo saareen bayaanka Xuutiyiinta, Yaxya Sariic waxa uu sheegay weerarkaasi waxaa looga hortegay buu yidhi, waxa ay damacsanaayeen inay weerar nagu soo qaadaan. Weerar gantaaladaas aan la eeganana kulligood way asiibeen meelihii loogu talagalay. Weerarkaasna waxa uu socday 8 saacadood. Saatee Maraykanka waxaa ka soo baxay dhankiisa warar isla dhaafsan. Markii hore ee warkaana soo baxay, Maraykanku waaba beeneeyeen, wax weeraran lagu qaada ma jiraan bay yidhahdeen. Kadib ayay haddana waxa ay sheegteen in labo markab oo yar yara oo kuwa burburinta la yiraahdo, burburiyaasha la yiraahdo ama destroyers, in la weeraray. Haddana warka ay sheegayaan waxa weeye in weerarkii oo dhan iska dalfiyeen. Laakiin khabiirada arrimahani lafagura kulligood waxay sheegayaan Yaxya Sariic marka uu weerarka qaadayey ama Yamaniyiintu marka ay weerarka qaadayeen waxay haysteen macluumaad ku filan. Weerarkan 8 saacadood socday Maaha igu soo booda, maaha iyo wax markaasi dhacay. Waxa ay ahaa dagaal socday waktiga maalin iyo habeen ayuu ka kooban yahay, 24 saacadood ayuu ka kooban yahay. Markii 24 saacadood saddex loo qaybiyo, saddex dalool markii loo qaybiyo, wakti ka mid ah 8 saacadood, wakti yar maaha. Waxa weeye tiim dhan oo shaqaynaya shiftiga intay dhammaynayaan weye. Marka Maraykanka haddii uu runta ka sheegi lahaa iyo haddii kaleba, macluumaadkaasi markii hore waxa uu ka soo baxay dhinaca Xuutiyiinta. Haddana waxaad moodaa in dhankooda ay sheeganayaan inay iska dalfiyeen ama iska difaaceen, laakiin Xuutiyiintu waxay aaminsan yihiin in ay waxyeello weyn u geysteen maraakiibta markabkaas iyo maraakiibtii kale daba socotay. Midda kale oo ayadana su-aasha ay ka taagan tahay ayaa waxay tahay, waxa weeye meesha weerarku ka dhacay sida ay u dhigayaan Xuutiyiinta waxa weeye badda Carbeed weeye. Maraykankana waxa uu sheeganayaa in ay ka dhaceen arrintani badda Cas. Badda Carbeed iyo badda Cas faraq weyn ayaa u dhexeeya. Maraykanku wuxuu iska dhigayaa in uu Xuutiyiinta iyo dalka Yemen u dhow yahay, laakiin waxa weeye badda Carbeed aad ayay, waxa weeye cirif yar oo ka mid a badda Carbeed ayaa Yemen waqooyigeeda in yar ka mara. Inta kale waxaa la yidhahdaa gacanka Cadmeed. Kadib ayaa waxaa la yimaadaa gacanka Cadmeed marka lasoo dhaafo badda Cas. Marka waxa weeye macluumaadkaas wax badan ayaa ka jaban. Khabiirada qaarna waxay hadalka u dhigayaan Maraykanka wejigabaxnimo iyo yaxyax ayuu dareemayaa urur aan dowli ahayn in ay khatar geliyaan maraakiibtiisii ugu waaweyneed ee dagaalka ayaa ah wax aan laga baaqsanayo oo aan laga hadli karin. Wariyaashii wareysanayey afhayeenkii u hadleeyey Pentagonka ayaa waxa uu dhowr goor ka maagmaagay in uu ka hadlo arrintaas, laakiin markii lagu tirtirsiiyey waxa uu qirtay in la weeraray laba markab oo kuwa burburiyaasha loo yaqaano. Laakiin xaqiiqada waxay tahayba, waxaad moodaa Xuutiyiinta weli inay ku taagan yihiin jid ah in aynan joojinaynin howlgalka ay ka wadaan badda ilaa iyo inta laga qaadayo cunaqabataynta, dagaalkan laga joojinayo marinka Gaza. Haddana waxay kusoo dareen Lubnaan.
Waaya, waa tahay Maxamed. Markan aan eegno dhanka Ruushka, waxay ka degayaan saldhigan military oo Maraykanka uu ka samaysanayo Poland. Dabcan arrintanna waa arrin u muuqata Maraykanku inay ka go'an tahay. Marka maxay arrintani uga macno tahay xiisadii ka jirtay Ukraine ee u dhexaysay reer galbeedka iyo Ruushka? Haatan saldhigan military muxuu uga dhigan yahay?
Dowladda Ruushka muddo dheer ayay diidanayd in wadamada dariska la ah in saldhigyada NATO ama reer galbeedka lagu soo ballaariyo. Hadda waxaa muuqata Poland in ay hadda bartilmaameed u noqonayso ciidanka Ruushka, sababtoo ah haddii ay ogolaato in gantaallo lagu rakibo uu Ruushka u arkayo inay khatar ku yihiin, waxa ay khatar ku noqonaysaa amniga waddanka Poland. Tan kale, faahfaahin dhanka Maraykanka kama soo bixin, laakiin Ruushka markii uu war ka soo baxo, warka ka soo baxa waxa weeye war la hubo weeye. Haddii ay warkaasi u dhab yahay, waxaan ogeyn in Poland iyo wadamo aan la sheegin oo kale, midkuu yahaba lama yaqaane, in ay rabaan inay ka dhisaan warshado kabka ah. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay. Marka dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee ka socda gobolka il dhow ayuu Ruushka ku fiirinaya. Wixii kasoo kordhana daawadayaasha HBN waa u sheegaynaa, laakiin dhinaca Maraykanka ilaa hadda wax warar kasoo baxa ma jiraan. Ruushkana muddo dheer ayuu hortaagnaa in meelo ku dhow dhow gantaallo khatara lasoo dhigo.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusta daawadayaal, si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN oo soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.